Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo khuseysa nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo ku dhibaateysan si xaqdarro ah mid ka mid a xabsiyada adduunka, hase ahaatee waayey garsoor iyo waxaa la yidhaahdo dowlad u hiilisa, hiil yar u ka helo. Maxamed Cabdi Haayir Afweyne ninka la yidhaahdo, oo ah nin muwaadin Soomaaliyeed ah, dowladda Belgiumka u xiran, ayaa waxaan rabeeyaa inaan ka hadlo arrimihiisa, sababtoo ah ninkaa odaga ah oo nin mas-uula ah oo maxaa la yidhaahdaa dadka dalkan wax badan ka soo qabtay ah, wax badan soo taray ah, caqliyan iyo dhaqaale ahaanba u dhisnaa, kolley si gardarro ah ayaa waxaa u xirtay dowladda Belgium oo khayaano ah oo inta la martiqaaday la xiray. Hase ahaatee xukun aan dee ma ogtahay aanan anagu dee raalli ka ahayn ayaa lagu xukumay. Markii la xukumay kabacdi ninkaa waqtigiisa wuu dhamaystay, xukunkii wuu dhamaystay. Markuu dhamaystay, maxkamaddii lagu laabtay, maxkamaddii way fasaxday ninkaa. Waxay tiri wixii lagu xukumay wuu dhamaystay, wuuna fasaxan yahay. Haddii markaasoo kale qarankaaga aaweyso, xabsiga kama bixi kartid. Waxaa dhacday in naag xunoo shaydaanaha ay iska qaadato racfaan, ay racfaan ka qaadato maxkamaddii, ha lagu celiyo 6 bilood. Haddana mar labaad oo waxaa la yidhaahdaa cafis waay ninkan, racfaan kale. Qaranka Soomaaliya, gaar ahaan madaxda qaranka maanta xukunta Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa ninkaas muwaadinka Soomaaliyeed ah oo Afweyne Cabdihaayir la yiraahdo ee Belgium ku xiran oo sida gardarada ah loo haysto oo dowlad la-aantu ku dhacday oo maanta dowlad maxaa la yidhaahdaa u dooda oo xaq xuquuqdiisa u dooda waayey. Waxaan rabnaa in dowladda in indheheeda ay kor u qaado oo ninkaas muwaadinka Soomaaliyeed ah uu helo xorriyad. Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa siyaasiyiinteena, gaar ahaan kuwa uu ka dhashay mid ka mid ah, Siciid Siyaad Shirwac la yidhaahdo, oo runtii ah ninka keli ah ee booqda, ee u warwareega, ee meelaha u istaaga, ee uu ninkaas yidhaahdo war ninkan waa laga gardaran yahay, oo maxaa la yidhaahdaa la dhihi karo maanta waa halka nin oo ninkaas aan ku ognahay. Runtii waxa weeyaan waa u mahad celinayna qof kastoo dee muwaadin Soomaaliyeed difaaca oo difaacaya oo xuquuqdiisa raadinayana wuu mahadsan yahay. Siciid Siyaad Shirwac, senatarkeena, aad iyo aad u mahadsantaan leeyahay. Shaqada aa haysana waa kugu jeednaa, wax kuguma tari karno. Dadkaaga iyo dalkaaga kaasho. Maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, arrinkan haddii aadan ka warhaynin, Afweyne Cabdi Haayir uu ku xiran yahay, haddaadan ka warhaynin, Senator Siciid Siyaad Shirwac ayaa xogtiisa haya. Ee madaxweynow, ninkaas maanta il raxmad leh ku fiiri oo annaga il raxmadna nagu fiiri. Nin baa naga maqan, nin mas-uul ah oo sharaf leh oo khiyaar ah, nin kasta ma raadinin. Run ahaantii nin dalkan soo dhisay, maanta maslaxadan iyo dalkan qanaacada ka jirta, gaar ahaan Galmudug waxaa ka jira, nin wax badan ka soo qabtay. Waxaa laga yaabaa madaxweyne cadow badan oo Soomaalida inuu leeyahay, laakiin haddii laga gardaran yahay waxaa waajib ah oo dowladda Soomaaliya waajib ku ah inay difaacdo. Waa laga gardaran yahay ninkaas, waa la xukumay, qaladaa lagu xukumay, waa la cafiyey, waa u dhamaystay wixiisii, waa lagu celiyey, wuu dhamaystay, waa lagu celiyey, wuu dhamaystay. War bini aadan dee bini aadamnimadu saas ma ogola, wadaniyadda iyo dowladnimaduna saas ma ogola. Haddii dowladda u xiran yaha noo sheegto oy leedahay annaga ciqaabanayna ninkaanoo meesha ku hayaynayno, weligiis ma baxayo, hadday leedahay sheega. Meelshii adduunka aan u raadin karno, maslaxadiisa aan ka raadin karno ayaan u raadsanaynaaye. Dowladay, haddii aadna ninkan muwaadinka Soomaaliyeed ah oo ninkan lagu tacadinayo oo lagu cayaarayo oo gaalada ay ku cayaareyso oo ay ku xadgudbayso oo ay dhibaataynayso, haddaadnaan maxaa la yidhaahdaa u shaqaynayn oo aadnaan xorriyaddiisa raadinayn oo xorriyaddiisa aadnan goobeyn, kolley waxay tahay mid kalena raadin maysaana Ilaahay soo aruuriyo. Waxaan uga baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha qaranka, ninkaas Waxaan rabnaa si degdeg ah arrintiisa in loo galo, si degdeg ah in arrintiisa loo galo. Waa inaan ka codsanaynaa, dad Soomaaliyeedaan nahay, ninkaanuna nin Soomaaliyeed waaye, waana nin mas-uul ah, maxaa la yidhaahdaa, waana nin adinkana wax idin taraya, dalkana wax taraya. Dadka indhahoodana in maaragtay xabsiya lagu ilaawo oo lagu ilaaliyo oo lagu waardiyeeyo oo lagu hilmaamo oo la yidhahdo xalaal caleyg ku jira meesha la yidhaahdo, waa xaaraam dembi ah weeyaan. Yaa dembina laka gelin kale. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, Afweyne Cabdihaayar xorriyadiisa ha helo, dowladdii dowlad u doodeysa aan aragno. Dowladii madaxweynuhu maanta, maxaa la yidhahdaa, waxbaad naga codsan doontaa, waxbaad naga codsan doontaa, waana naga helaysaa. Ninkaasaan kaa codsanay, madaxweynuhu, ee u shaqo gal. Haddaadan yeelin ee aad sidaan kusii aamusnaato, kolleyba anna waxba ma tari karno, waxna ma samayn karno, itaalna uma lihin. Ilaahay baan u baryaynaa. Kuwa xoogaa dhibaatadaas geynaya ama kuwa mas-uuliyaddu ka saaran tahay ee dayacayana, Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay ciqaabtooda ha soo dedejiyo.